Maxamuud Cawaale Dayuurad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo kana soo baxay xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, isagoona ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan, qaataana kaadhka codbixinta.
Tahay taariikhdu 28-kii bishii 12aad, waxaan halkan kuga soo jeedinayaa bulshada reer Ceerigaabo inay ay ka bilaabantay isdiiwaangelinta, ay ka bilaabeen diiwaangelinta komishanka qaranku maanta oo ay 28-ka bisha tahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha si ay u doortaan cidda ay doonayaan ee uu dastuurku siiyey inay u codeeyaan, si ay u doortaan. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay kaadhka ha la qaato, ha la isku diiwaangeliyo. Saddex qolaana ka faa'iidaysanaysaa ama afar. Waxaa ka faa'iidaysanaya qofkii uu ka lumay kaadhku iyo qofkii qaangaadhay intii aanu diiwaangelinta ka dambeysay hore, qofkii qaangaadhay aanay maanta fursaddaas helay, iyo qofkii uu ka xumaaday, oo waxaa jiray dad laba jeer isdiiwaangeliyey dabeedna uu ka xumaaday kaadhkii hore uu ka gubtay. Markaa sidaa darteed waxaan jecelahay oo aan halkan baaq dheer u marinaya inay isdiiwaangeliyaan, inay la shaqeeyaan komishanka qaranka, nabadgelyada ilaashadaan. Amnigu waa qaali, inay amnigooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan, si habsami u socod leh ay isu diiwaangeliyaan. Komishankana halkan waxaan u marinaya iyaga laftigooda inay gacanta fududeeyaan oo goobta la dhigay iminka tusaale ahaan oo kale meesha la yidhaahdo Gudmo Biyacas, 14 tuulaa hoos yimaada. 14-ka tuulaba waxay doonayaan inay helaan diiwaangelin ay helaan bay doonayaan. Dadku waa waqti jiilaalah, waa waqti xooluhu maxaan ku rahaa jilicsan yihiin, waa waqti dadku jilicsan yahay. Iyaga laftigoodu inay u dhimriyaan oo u fududeeyaan maalinba meesha la joogo, oo ay dadku maalinba meesha ay u baahan yihiin in loo dhigo sanduuqa oo laga soo diiwaangeliyo.
Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Goobjoog TV, magaalada Ceerigaabo.